وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, waxaan halkan ku duubaynaa darsigeennii lixaad ee ka mid ahaa duruustii siirada rasuulkeena calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waxaan darsigii darsigan ka horreeyey aan ku soo tilmaamnay ka waran aan ka warramayno dhibaatadii lagu hayay saxaabadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, iyagana waxaa lagu dhibayaa ay tahay Ilaah ay subxaanahu wa tacaala inay rumeeyeen bas. Ninba ninkuu ka itaalka yaraa oo ka markaasi tolla ah amba una dad ka haysan ayay dhibta ku banaysaynu soo tilmaamnay. Ninba ninkii cid difaacayso lagaga yarwaabto haystana waxa weeyaan dhibtiisu way jirtay, laakiin sida kaa kale umaysii ballaadhnayn. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tababarayay yidhi saddexaas sannadoodoo hore gurigii daartii Arqam ibnu Abi Arqam, halkaabaanu saxaabada casharada ku siinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibtii walaalayaal sii badatay, muslimiintii la dhibayay baa sii lagu sii adkeeyey dhibaatadii. Waxau arkay nebigu xanuunka iyo dhibta haysata iyo kuwa ku sheegiguuna qaatay dhibtii lagu hayay awgeed. Waxau markaasi rasuulku u doondoonay saxaabadiisii meel iyagoo xora ay ku caabudaan Rabbigood ana u hijroodaan. Waxau nabigu calayhi salaatu wasalaam gebagabihii amba aakhirkii sanadii afraad ee nubuwada, marka nubuwada leenay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo waxyoodo sanadiisii afraad weeye intii loo waxyooday. Markaas nubuwa lagu tiriyaa taariikhdaani waxyigii laga soo tirinaya. Sanadii markaasi afraad ee nubuwada ayaa waxaa dhacay markay dhibtii sii adkaatay dabayaaqadeedii, maalinba maalinta ka dambaysa, bilba bilcisha ka dambaysa, markay dhibtii adkaatay buu nabigu u doondoonay meel ay ugu jiroodaan. Sanadii shanaad ee nubuwada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay in saxaabadiisa uu amro inay u hijroodaan ardulxabash, dhulka xabashida, si ay uga badbaadaan cadaabkan kulul ee haysta iyo dhibtan. Waxaana soo degay intii aanu nebigu amrin inay hijroodaan suwar qur'aan ah oo dhammaantood tilmaamaya dad mu'miniintan ka horreeyey Ilaah dartii lagu dhibay, Ilaahay inay xor ku caabudaan amba xorriyad loo diiday, deetana ka baxay qoomkoodii oo ka yaacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u arkay saxaabadan inay dadkaa la mid noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala meelay ku caabudayaan ay tagaan, ay markaasi hijroodaan. Ardulxabash baanu amray. Ummadaha hore oo Ilaahay uga warramay qur-aankiisa waxaa ka mid ah nimankii asxaabulkahfi lo odhan jiroo kale. Asxaabulkahfi markii qoomkoodii dhibeen, waid ictasaltumuuhum, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qur-aankiisa waa ka kaga warramaya inay ka dheeraadeen oy ka baxeen qoomkoodii, Ilaahna subxaana wa tacaala meel ay ku caabudayaan keligii ay u dareereen. Nabigu markaa wuxuu amray saxaabadii inay hijroodaan, ardulxabash qabtaan. Rajab wax la xamaan urursado, qaybtii koowaad waxay socodka bilowday Rajab sanadii shanaad ee nubuwada, bisha Rajab, waana kooxdii koowaad ee saxaabadii rasuulka ka tirsan ee hijrootay. Waxay u kaceen ardulxabash. Waxay ka koobnaayeen 12 nin iyo afar haweena. Kooxdaa hijrootay waxaa u madaxaya hor socday Cuthmaan ibnu Cafaan oon dhammaanteen garanayno, iyo haweenaydiisii Ruqiya bintu Rasuulilaahi sala Allahu caleyh wasalam, Ruqiyadii ina rasuul ahayd oo markaa Cuthmaan ibnu Cafaan haweenaydiisii ahayd. 12-kaa nin iyo afartaa dumari way socdaaleen. Waxay iyagoo dhuumaalaysanaya oo dusayay bay habeenadii bay duseen saqdhace. Waxay ku ballameen badda dhinaceeda amba girgirkeeda. Badda cas bay yimaadeen. Waxay ka heleen halkaasi dooyo, dooyihii bay raaceen. Waxaanay markaasi u tallaabeen oy tegeen dhulka xabashida amba ardulxabash. Saxaabada qiimiga badan leh Ilaahay diinkiisa la yaacay, Rabbi subxaanahu wa tacaala inay xorriyad ku caabudaan rabee dhibtii ka soo yaacay, isagoo Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim uu amray, waxay halkaasi ugu tegeen boqorkii xabashida oo markaa magaciisa la odhanayay Annajaashi.
Najaashi waa boqor kasta oo dhulka Xabashida qabsada magaca caanka u leeyihiin. Waxaana magaciisa la odhan jiray Asxana, kii markaa u tegeen markaasi nimanka saxaabadii. Waxa uu ahaa nin cadaalad badan, agtiisa aan cidna lagu dulmiyin. Waxa dhacay, saxaabadii halkii bay fadhiyeen, Ilaahay bay ku caabudayeen, laakiin waxaa ku soo duulay war aad u layaab badan. Siduu warkaasi u dhacay, siduuse ahaa? Waxaa dhacday Ramadaan isla sannadii shanaad ay ka tegeen, waa isla bishi, isla yani waxba uma dhexeeyaan. Rajab waa Ramadaan, dhowr bilood ka bacdi ayaa waxaa dhacay dabeecad bay Quraysh lahayd oo gaaladu ay ka yaaceen ay ka tegeen ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii kale badnayd bay la joogeen. Dabeecaddoodu waxay ahayd ay isku waanin jireen markuu Nebigu Qur'aanka akhriyaayo inaan la dhegaysan. Waxaana ay arkayeen Qur'aanku inuu quluubta doonayo, quluubta gelayo. Si aanu quluubta u gelin bay jireen ku buuqa: "Laa tasmacuu lihada alqur'aan walqow fiihi lacallakum taglibuun." Ilaahi subxaana wa taala Qur'aankiisa noogu bayaaniya. Waxay isku waanin jireen: war Qur'aanka ha dhegaysanin, waa u dheg raaricina, ku buuqa oo ku gooha, waxaad mudantihiin inaad kaga adkaataan saa Nebi Maxamede marka waxbaba aad ka maqli weydaan. Usluubkaasi bay samayn jireen. Laakiin waxaa la yaab badan, maalin maalmaha ka mida Nebigaa soo baxay Ramadaan isla sannadaa shanaad ee nubuwada, waxaa soo degtay Suuratu Najm. Suuratu Najm ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu ku akhriyey. Suuraddaasaynu ognahay waxaa lagu soo dhex qaaday sheegid la sheegayo asnaamtii ay caabudi jireen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: bal ka warrama Laata xumidiisa, waa dhagaxa, wax la caabudo miyuu xaq mutay? Bal ka warrama Cuse dhagaxnimadiisa iyo qiimo la'aantiisa, halkuu cibaado ka garmutay? Bal ka warrama Manaatihii labada saddexayn ee saddexda ku ahaa ee isaguna wuxuu yahay aanay jirin. Waxaas waa magacyaan iyagu ay la baxbaxeen, midnaba cibaado ma xaq mudan garnooda leh. Waxay iyagu u qaateen, way dhegaysteen, waxay isisa siiyeen oy dhegahoodu markaasi inay ismaqashiiyeen aada moodaa, oo midba midka kale uu bal siduu leeyahay eeg, maanta uu inoo soo guryo laabtay Nebi Maxamed, in asnaamtooda lagu ammaanayay u qaateen. Nabigu wuxuu suuraddii wadaba markuu gaadhay "Fasjuduu lilaahi wacbuduu", war Ilaahay ku sujuuda caabudana, ee waxaa sujuuday waa aayaadka u dambeeya. Rasuulkiibaa sujuuday, mu'miniintiina way sujuudeen, gaaladiina way la sujuudeen, ilaa mid qul ah oo kibir badan. Waxaa la leeyahay waa Umaya ibnulkhalaf ninkii la odhanayey, mayane waa Umaya ibnulkhalaf, mayane waa Waliid ibnulmuqiira. Saddexda ninba waa lagu tilmaama, laakiin waxay gaal gaalnimadiisu tagtay ayaa isagu markaasi diiday inuu dhulka wejiga dhigo. Kaayoo keliya intuu ciid soo qaatay ayuu isna sidaa wejigiisa u saaray ciiddii. Ma foorarsanoo ma sujuudin, laakiin intuu ciiddii soo qaato wejiga saa ugu qabtay. Laakiin intii kale oo dhani way wada sujuudeen, gaal iyo muslim. Waa arrin aad u layaab badan. Markaasaa yani waxa markaasi Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi saxaabada u qaatay bayna islaameen, laakiin markay ogaadeen arrintu say tahay in asnaamtooda meesha lagu caawiyo lagu ammaanay, way ka boodeen. Markaas halkooda hor istaageen. Laakiin war baa duulay. Nimankii Ardilxabash tegey ee Cusmaan ibni Cafaan odayga u ahaa ayaa halkaasay u joogeen baa waxaa la yidhi Qurayshoo dhanba way islaamtay. Sujuuddii maalintii baa yidhi khalaas, Qurayshoo dhanba intay wada sujuuday ayay wada islaamtay, diintiina way soo gashay. Nimankii way farxeen. Maxay dhulka qurbada cidlada ah ka qabanayaan ay taranjeeri ku yihiin? Dhulkoodii oo Islaam wada noqday oo dadkooda dhan wada islaameen, maxaa ka dibdhigaya? Isla sanadii shanaad ee nubuwada, bishii Shawaal, ayay dib isku soo qaadeen, dib u soo laabmeen. Markay xoogaa saacada u soo jireen magaaladii Maka ayaa waxay ogaadeen runtii iyo xaqiiqadii. Intaa masaafay soo socdeen, way soo safreen, waxay ku soo laabmeen guryahoodii. Maka duleedkeedii bay marayaan. Warkii runtiisa waa loo sheegay. Markaas ari Quraysh ma islaamine, qaladku maalintaas sidaa buu dhacay. Markaasaa maxaa la samayn? Raggan inay carareen waa la ogi, waa la wada raadinayay, dhumaalaysa ku baxeen. Bar dib bay u noqdeen oo diin bay isku rogeen. Dadna waxay waa meelaan ka laabana ma joogno yidhaahdeen.
Ee magaaladii Makay dhuumaalaysi ku soo galeen. Dabeedna waxay yidhahaan dad kale magangelyo weydiistay, waana magangeliyasaana Makoodii noqono. Carabtuna magangelyada waagaa xoog ugu yaqaanaa, ninkii wax la mooday naga taadaana leedaha bas wey, nin buu iska dhigayey, markaasuuna axad ciddaa taabata ogolaanayn. Muslimiintii dhibaatada waa kusii adkaatay, gaaladu dhibtigay kusii labanlaabeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar labaad buu haddana amray inay hijroodaan ay dib u laabmaan. Saxaabadii haddana dib bay u hijroodeen, waxay u hijroodeen ardulxabash. Waxaana taa labaad la yidhaha hijradii labaad ee xabashida loo hijrooday. Hijradii koodaynu aragnay inay dadkii tegey soo laabmeen. Hijradii labaad ee xabashida loo hijrooday, markan waxaa hijrooday 83 nin, intii hore laga ballaaran. Maxaa yeelay raggii waa ka warrame dhulku inuu dhul yahay cadaalad ah, aan axadda lagu agdulmeyn, xorriyad cibaadada lagu helaayo. Markaasaa waxa weeye 83 nin iyo 19 haweene amba 18 haweene ayaa hijrooday marka labaad. 83 iyo 18 haweene amba 19 haweene ayaa hijrooday. Waxay tageen ardulxabash. Waxaa markaasi la socday Jacfar ibnu Abi Taalib. Raggan badan ee dambe ee hijrooday waxay la afayeen amba oday Jacfar ibnu Abi Taalib. Nimankii Qurayshaha waxay dhadhansadeen muslimiintan dhulka kala heshay ee weliba cibaadadoodii dhag u gudanaysa ee maalin walba sii biiraysay barhka daba tegayaan. Arrintaabaa murugo gelisay. Waxaanay soo saareen wafdi ballaaran. Wafdigaasi ay u dirayaan dhulka xabashada iyo boqorkii Najaashi iyo nimanka la taliya, si mu'miniinta markaasi loo soo celiyo oo Quraysh loogu soo celiyo. Wafdigaasi waxaa la diray laba nin. Markaan leenahay waa wafdi ballaaran, labada ninba waa laba nin oo afmishaar ah, laba nin oo codkareeno markaasi yani hadalka iyo dooda aada u yaqaan, laba nin oo qancin kara cid kasta weeye ayaa lasoo xulay. Waxaa intaa dheeroo loo soo ururiyey hadiyad fara badan amba kaadiyo fara badan oo loo geynayo wadaad kasta oo wadaadadeedii markaasi diinta nasaarada haystay ah iyo boqorkii Najaashi, si layskugu qanciyo in raggan loo soo raaciyo. Ragga xare nasaare ayay ahaayeen, diintii Nebi Ciise ayay Ilaahay ku caabudaya markaasi Najaashi iyo dadkiisu. Labadaa nin waxaa mid ahaa Camar ibn Alcaas, midka labaadna waxaa Cabdullaahi ibni Abi Rabiica. Labada ninba way islaameen, ha ku degdegin maanta, waxaynu arki doonaa markay islaameen. Laakiin waxaan labada nin maanta waa gaalo, waa laba nin oo markaasi hadalka karaya, qancin karaya cid kasta, loona soo xulay arrintaasi. Boqorkii Najaashi bay u yimaadeen, waa Camar ibn Alcaas iyo Cabdillaahi ibni Abi Rabiica. Waxa markaasi ay la hadleen boqorkii, waxay dhahdeen: "Ayuha almelik, boqorow," bay yidhahdeen, "waxaa dhulkaaga soo magan galay niman yaryar oo dhallinyar ah oo caqli gaaban, kuwaa oo ka soo baxay diintii qoonkooda, diintaadana aan soo gelin. Waxay la yimaadeenna diin cusub oo iyagu samaysteen oo bidcaysteen. Annagu diintaa garan mayno ay la yimaadeen, adna garan maysid. Waxaa markaasi qoom ashraaftii dadtolkood, odayadoodii, ugaasyadoodii, cuqaashoodii waxay noo soo direen annaga si aanu kuugu nimaadno, iyagay noo soo direen si aanu kuugu sheegno warkooda. Ogsoorowna boqorow Najaashiyow in aabbayaalkood iyo adeeradood iyo qaraabadoodii ay waxay galaan ay gudaan ay kaa yaqaanin, iyagaa cid walbana ka yaqaana. Sidaa awgeed inaad gacanta naga saartid oo celisid bay noogu soo qaadireen." Intaana Najaashi u imanna, marka hore waxay hadiyooyinkii soo siiyeenay soo mareen nimankii la talinayey diintana odayada ka ahaa ee markaasi xabashida. Kuwiiba horeba ay uga soo dhaadhiciyeen baa iyana yidhi: "Waa runtood boqorow, oo nimanka u dhiib." Laakiin Najaashina caqli badan buu ahaa. Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim baaba dhabnimo ugu dooray dhulkaasi saxaabadiisa. Waxa uu yidhi Najaashi: "Anigu waxaa laabudda ah ilaan arrinta falanqeeyo oon shaandheeyo oon hubsado. Aayaruun idiin dhiibi maayo, isagu horta arrintaa muteeda gaanaya, waxaa jiraba waan ogaanaya." Muslimiintiina wuxuu diray, way u yimaadeen: "Diintan aad wadataan waa maxay wadna timaadeen?" Jacfar ibnu Abi Taalib Ayaa la hadlay mar isagoo markaasi matalaya daafayeenkii saxaabada ah ayaa wuxuu uhi: "Boqorow," hadal dheer oo cajiiba, khudbadiisii dheerayd buu sii daayey ee layaabka badnayd ee diintoo dhan ay ku dhammayd. Waxaana markaasi ka mid ah yidhi: "Boqorow, waxaanu ahayn dad jaahiliye ah, jaahiliina. Waxaanu caabudi jirnay asnaamta, waxaanu cuni jirnay baktiga, waxaanu la iman jirnay qurun kasta, riximkaanu goyn jirnay, jaarkaanu xumayn jirnay, kaayaga xoogga badan leh ayaa kaayaga itaalka daran leh miskiinkaa cuni jiray. Dad sidaayadaanu ahayn oo dulinimada dhan ay u dhan tahay. Ilaa intuu Ilaahay noo soo diray rasuul ergey annaga naga mid ah, aanu garanayno abtirkiisa, aanu garanayno runbadanimadiisa, aanu garanayno siduu ammaanada u adkayn jiray, aanu garanayno siduu yani cifada iyo yani dhowrsanaanta u leeyahay. Ninkaanu sidaa u naqaanay baa noogu yeedhay Ilaahay inaanu waxidno, keligii aan caabudno, aan ka tagno wax alliyaala waxaanu Ilaahay qayrkii caabudayno ee sanabyaan iyo dhagax ah. Wuxuuna amrayaa weliba, boqorow, runta inaan ku hadalno, ammaanada inaan adkayno, riximka inaan xiriirino, jaarka inaan u wanaag falno, waxa xaaraan oo dhan inaan faraha ka laabanno, dhiigaga inaanaan daawinoo dadka badbaadino, nafaha jarin. Wuxuu naga reebay qurun oo dhan, beenta inaan ku hadalno, markhaati beenaalaan, xoolaha agoonta inaanu cunno, dadka haweenka cafiifaadka dhowrsan inaanu iska caycayno. Waxaa weliba na amrayay, boqorow, Ilaahay keligii inaan caabudno, waxba ugu shariig yeelin. Wuxuuna amrayay salaad, sako, soom. Waxaa markaasi nebigaasi uu markaasi waanu rumaynay, waananu raacnay, waxaa dhan amray ku soo ururi. Markaanu intaa la nimid, qoomka iyagii dulliga ku sugnaa wayna cadaabeen, wayna ciqaabeen, diintoodii way naga fidniyeen, wayna xanuuniyeen. Waxay nagu qasbayaan inaynu sanabyo caabudno, inaynu xalaashanno qurunka oo dhan. Wayna dulmiyeen, wayna garaaceen, ilaa intay markaasi dhib kasta noo geysteen. De markay saasina gaadhay, waxaanu doorannay inaanu markaasi adiga xaggaaga aanu nimaadno, adaananu ku doorannay cadligaaga markaanu ogaanay. Waxaanana kuu daraynaynaa maanta, boqorow, inaan agtaada lanagu dulmiyin. Ayuu hadalka kusoo gebagabeeyey Jacfar ibn Abi Taalib khudbadiisii idhaahday. Waa khudbad fawaa'id badan ay ku sugantao diintoo dhan ay ku dhantay. Waxaa weydiiyey markaasi boqorkii Najaashi ahaa: "Nebiga aad tilmaamaysid, isagoo nin diintii Nebi Ciise haysta ah, wixii lagu soo dejiyey waxba ka sheegi kartaa? Sharna ma ka haysaa?" Haa buuri. Waxau ku akhriyey markaasi Jacfar Suuratu Maryam oo ka waramaysa Nebi Ciise iyo sidii uu ku dhashay cajiibka dambeed ee mucjisada ahayd ayuu ku akhriyey. Wuu ooyey Najaashi markuu dhadhafay Qur'aanka macaankiisa, caqnimadiisana u arkay. Wax ilaa intuu garkiisii qooyey waxaa ooyey nimankii wadaadada ahaayoo dhan ee la joogina way wada ooyeen. Arrintii markay halkaan marayso ayaa waxa uu yidhi markaasi Najaashi: "Wallaahi maana idiin dhiibayin ee baxayo ordaska soo war. Kani iyo kii lagu soo dejiyey Nebi Ciise waxba uma dhexeeyaan, mishkaatun waaxid bay ka soo baxeen, meel qura ka soo wada baxayaan." Labadii nin iyagoo muraara dilaacsan ee lasoo diray ka baxeen meesha waa Camar ibnu Caas iyo Cabdillahi ibnu Rabiica. Camar ibnu Caas baa wuxuu ku yidhi Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica, Cabdillahi ibnu Abi Rabiica ayuu ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "berri toole waxaan la iman doonaa intaan siyaasad soo alifo. Hadday maanta iga adkaadeen, berraan soo alifi doonaa siyaasad aan kaga adkaado oo uu ku jiridguuyey oona mid ka reebin iyaga, mid quri aanu ka baxsanin." Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica yidhi: "Ha samayn," buu sidaa taa lagu dabar jarayo kuguma raacsanin. Xalay weer nimanku raxin baynu wadaagnaa, habayna khilaafaan waxay naga tagaane, laakiin nimanku waa nimankeeniiyey. Maya wuri, taa kuma qabo. Camar ibnu Caas baa ku adkaystay ra'yigiisa oo maya, wax naga dhexeeya nimankan ma jiro. Berri bay noqotay, waa laysku soo noqday. Boqorkii u yimaad, wuxuu ui: "Boqorow, nimankan aad aayar sii daysay shalay ee xaggooda naga martay, haddaad og tahay waxay Nebi Ciise ku sheegayaan, caga uma dhigteen."
Markaasaa Najaashina intuu cadhooday wuxuu qaatay sidii Yahuudiba ay uga sheegayeen beenaha oo wax caynkaasoo kale ay ku sheegayeen. Intuu cadhooday buu yidhi, maxay leeyihiin iyagu yeelay buuri imanka. Wuxuu yidhi, horta hadal weyn bay leeyihiin, waxay leeyihiin walla waa wax weyn buuri, waxay Nabi Ciise ku sheegayaan. Iigu yeedhay buuri imanka. Marka Camar bin Caas yidhi, waa loo yeedhay, saxaabadu way argagaxeen. Waxaa mar labaad loogu yeedhay Najaashi sidii markii hore maha, wuu cadhaysan yahay oo magaciisa ay aflagaadaynayaan baa la yidhi, markaasi nabigiisiiya. Markaasaa waxaa dhacay saxaabadu wada hadleen. Jacfar baa, wallaahi intii Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay wax kastaaba lagu gaadho marnaba kama beerinayno, waxbana kama nuqsaaminayno. Ciise ka warrama buu yidhi Najaashi. Wuxuu yidhi Jacfar, huwa Cabdullah, waa Ilaahay addoonkiisa, waa rasuul Ilaah soo dirtay, waa ruux iyo kelmad Ilaahay xaggiisa ka timid oo Maryama ku riday, isagoo ba abuuray Ilaahay isagoon aabba lahayn. Markaasuu Najaashi intuu ul dhulka ka qaaday buu yidhi, wuxuu yidhi, wallaahi waa isla mid, wax ay isdhaafeen ma jiro, Nebi Ciise intuu ahaa tilmaantana kamay dhimin. Socda buu yidhi Jacfar iyo asxaabtiisiyo, dhulkayga aaminiin baad ku tihiin, axad idinma dhibi karo, iska daa in idin dhibee. Man sabbakum garan, nin alliyaala ninka idin caaya magdhow waa laga qaadi doonaa, ninka idin caaya idin aflagaadeeya magdhow iyo takhtiir baa lagu qaban doonaa buri ee socda. Nimankii baa ku yaa dhegaysta kaale, ma jeclaanayo nimankan magangelyadan siiyey inaan ku bedesho buur muggeeda dahabana dooni maayo, niman kastana badbaadada badbaadsi. Ee waxa weeye qaata maalkaa ka keenteen Quraysh, halkaa kala baxa, wax baahi iyo danama qaba ma jirto, midna idin macli kale ka baxa meesha. Labadii nin iyagoo markaasi foorara dulmiyeeladii meeshii ka soo baxeen, waxaana u soo jeesdeen safar dheer inay soo galeen ilaa Maka ay ku soo laameen iyagoo khasaaray. Waxaa dhacay Ummi Salama oo dadkii halkaa u hijrooday ka mid ahayd, haweeneydii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaa nebigu ma qabin, ayaa Ummi Salama ayaa waxay tiri, waxaa dhacay inuu boqor kale Xabashida ka midi nin kale ayaa doonay boqornimadiisii, yani maamulkii muriiro galay iyo madaxnimadii, markaasuu weerar ku soo qaaday. Waxay tiri, intaan ka murugoonay weligii wax kamaanaan murugoon bay tiri. Waxaan u ducaynay tii Najaashi adkaado, maxaa yeele waxaan ka baqaynay ka dambe in nagu cafuruna dulmiyo oo isagoo kale noqon waayo. Maalintii dagaalkuu dhacayo isagiyo boqorkaa kale dhex marayeyna waxaanu iska soo doornay bay tiri nin intuu socdo macrakada amba habku dagaalku u dhacayo goobta jooga noo soo wariyena cidda adkaatay oo ku sii karayey weerarka bay tiri. Markaasi magaalooyinka waxaan markaa dambe tiri Zubayr ibnu Cawaam oo markaa dadka halkaa joogay ka mid ah, saxaabigii qiimiga badnaa. Waxaa markaasaan ku xidhnay tiri webiga Niil dhinaciisu ka dhacayay bay tiri. Markaa dagaalku qarbood baanu ku xidhnay tiri, intaanu afuufnay ayaanu ku xidhnay sida tiigoo kale loola dhegeystaana badda u liqin. Markaasuu socday ilaa uu markaasi soo arkay sidii loo dagaalamayey, Najaashiyo guulaystay buuna soo arkay. Annaguna ducadaanu sii haynay tiri. Markaasaanu aad u faraxnay, sidii baanu ku adkaaday boqorkii Najaashi, annaguna aanu si yacni wanaag qadaruu ku jiro, ixtiraamna ixtiraamaya ay ku jirto, waa intaanu Najaashi weli islaamin aanu kula noolayn. Waxaa markaasi walaalayaal halkaa aan ku arkaynay hijradii ay saxaabadu u hijroodeen Ardilxabash iyo sidaana gaala uga xarin. Bal waxaa markaasi aan haddana dib ugu soo laamayna, inagoo dhulkii Xabashida ka soo laamayna magaaladii markaasi Maka ahayd. Arrintii wayse soo bedelaysaa, diintii maalinba maalinta ka dambaysa hala dhiba muslimiinta, laakiin dad cusub baa soo gelaya. Arrin aad u layaab badan baa dhacday. Waa sanadii lixaad ee nubuwada. Sanadii shanaad ee raggaasi firxadada yaaceen, sanadii ku xigtay ee lixaad waxaa dhacay laba arrimoo aad u waaweyn, diintana xoog u ciseeyey, muslimiintiina ay ku heleen sharaf. Waxaa islaamay sanada Xamse, waxaa islaamay sanada, Allahu akbar, Cumar bn Alkhadaab. Waa laba nin oo aad iyo aad u cajiiba islaamay. Balaan ku horeyna kii soo hor islaamay oo Xamse ibnu Cabdilmutalib ahaa, amba nebiga adeerkii ruma ahaa. Siduu ku islaamay Xamse? Waa la yaab. Ilaahay ninkuu hanuuninaya waa hanuunsanaya. Xamse waxa uu ahaa nin meelaha iska soo ugaarsada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo maray Abijahl isagoo Safa jooga. Markaasa Abijahl nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu aflagaadeeyey uu caayay ayuu markaasi dakray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Dhiig buu ka yaaciyey, dakar buu madaxa ka gaarsiiyey ilaa intuu dhiiggii soo yaacay. Wuu iska socday Abijahal markuu dakharu dhiig ka soo yaaciyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu fadhiistay golihii Quraysh, halkii ay fadhiisanayeen buu iska fadhiistay. In yar ka bacdi ayaa waxaa soo maray Xamse, isagoo intuu ka yimid ugaadhii uu soo ugaarsanayay socda. Haweeney addoon u ahaan jirtuu xoreeyey ninka la Cabdillahi bin Jadcaan oo nimankii reer Qureysheed ka mida ayaa waxay arkaysay sidii Abijahal u galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaabay tiri, Xamsow, haddaad arki lahayd inankaad adeerka u ahayd siduu u galay Abijahal, uu dakray, dhiig buu ka yaaciyey. Xamse intuu cadooday uu isbedelay oo u damqaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii horena qalbigiisa diintaas soo xantaxantaynaysa oo waxa weeye yani war Nabi Maxamed waxaan uu wataa runnimo badanadaas isweydiinaya marka horeba, tanna waxay noqotay arrin dejisayba dhaqsa dhaqsa ka dhigtay. Intuu soo dhaqaaqay uu cadhooday ayuu sid u soo socday buuri golihii ay fadhiyeen ama majliskii ay fadhiyeen Quraysh. Markaasaa intuu qaaday ayuu ku jiiday darbad amba ku dhufasho xoog weyn ninkii la odhan jiray Abijahal. Markaabuu dakhar u geystay aad u foolxun. Markaasuu weli weri, tashtum ibna akhi, ma waxaad caayaysaa anigoo nool inankii walaalkay dhalay, wa ana calaa diini, waxaad qaadi kartid baqaad, ana diintiisaan ku biiray maanta laga bilaabo. Taas waxay kutusaysaa waa arrin geesinimo leh. Markii dambe nebigu u tegey, qalbigiisa iimaankii baa ku dhibcay, waa ashahaatay, waanu islaamay Xamse. Dadkii Abijahal xigay baa kula kacay, markaasi ku wada booday markay arkeen siduu odaygoodii u galo dakharka ugu jiiday. Laakiin nin geesion lagu dhici karin buu ahaa. Markay ku kaceen baa isna qoladiisii baa markaa kacday oo tiri, waa siday, xaggeed ninka u aragteen? Xaladad jaahiliin oo qolo uun ku shaqeeyay ahaayeen. Markaasuu Abijahalka dhex galay, dacu Abulcamaara. Abacamaarana waxaa la odhan jiray Xamse. Daawi buu yidhi Camaara aabihii, maxaa yeelay anigaa markaasi gardarrada le, anaa dakharleeda yani ku soo dhuftay wiilkii oo adeerka, waa iska dhaafi wuli, anaa gardarrada le. Halkaa waxaa ku islaamay Xamse. Muddo ka bacdi waxaa islaamay geesigii kale weynaa Cumar ibnu Alkhadaab. Laakiin waxa aad u la yaab badan islaamitaanka uu islaamay Xamse iyo islaamiduu islaamay Cumar ibnu Alkhadaab intay u dhaxaysaad yaa turaa aad u malaynaysaa inay islaamitaanka Xamza iyo islaamiduu islaamay Cumar ibnu Alkhadaab waxaa u dhaxaysa, walaalayaal, 3 maalmood oo keliya. Xamse oo islaamay 3 maalmood kadibna waxaa islaamay saxaabigii qiimiga badnaa Cumar ibnu Alkhadaab. Walaalayaal, asbaabitaanka islaamka Cumar ibnu Alkhadaab haddaan u gudagalno, nebiyeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxa uu ugu duceeyey inuu islaamo laba nin midkood. Islaamka wuxuu u noqonayaa sharaf iyo xoog. Labadaa nin waxa uu ahaa mid Abijahal oo Camar ibnu Hishaam la odhanayey, midna waa Cumar ibnu Alkhadaab. Isagoo markaa nebigu leh, allaahuma aciza alislaama biaxabi rajulayni ilayk, ilaahow labadaa nin ka agtaada loogu kalgacaylo badanyeed ugu jeceshahay, ilaahayow islaamka ku cisee oo ku sharfi. Cumar ibnu Khadaab isagoo axadkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisu ay asiibtay, ilaahina subxaana wa taala uu ka aqbalay noqonaya, waxau soo galay maalin habeen habeenada ka mida Kacbada. Waxau la kulmay nebiga oo taagan akhriyayana suuratu Alxaaqa. Aad buu Cumar u dhegaystay isagoo la yaaban Qur'aanku sidan uu iskugu geegeysan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala habkuu iskugu xidhayo layaabadyadeeda. Markaasaa Cumar wuxuu uhi, waxaa naftayda isiri kama dabayaaqadii intaan nebigu dhammayn suuradda, wallaahi waxaan waa shicir, waa gabay, war gabay la yaab badana, gabaygiisu cajaa'ib badana ayaanu yidhi. Isla in yar ka bacdi baa wuxuu nebigu akhriyay aayadda Qur-aanka, innahu laqawlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda lafteeda ku leeyahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa soo dejiyey, ma aha gabaya hadalkii. Markaasaan isu yidhi, haddaanu gabaya ahayn waa kaahinu nin waxa soo socda ka warrama hadalkii weeye.
Kaas haddana waxaa kusii xigtay aayadda Qur-aanka Ilaahay subxana wa taala leeyahay: walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Kaahinna ma soo dejin, Ilaahay subxaana wa taala Ilaah weyne ayaa soo dejiyey. Cumar waxaa yihi, qalbigaygii ayay wax ku dhaceen, qalbigayga baa islaamnimada isweydiinaya, Qur'aankii baa iga qaalib noqday, laakiinse waan iska tegay buuhi habeenkaas. Maalin dambe ayaa markuu arkay Cumar islaamkii oo sii xoogaysanaya, Xamsoo islaamay, mu'miniintii oo sii badanaysa, ayaa intuu cadhooday ayaa waxaan igu yidhi: miyaadad ninkan loo taaglaayay qoortaba ka soo goysaaba, hadalkuba ha yaraado, wax la raaco, wax lagu kala jabo ha la waayo, maad qoortaba ka soo goysid baa la soo yidhi. Waa soo socday isagoo seeftiisii jeeni qaaran oo sita, rabana inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo dilo Cumar ibnualkhadaab, ayaa waxaa la kulmay nin muslim ah oo Nucaym ibnu Cabdillaahi leedaa, saxaabada markaasi ka mid ah rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ninkii markaasi wuxuu qiyaasay Cumar halku ku socdaa inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebiga jecel, rabana inuu markaasi meel kale Cumar u jeediyo oo cid aanu Cumar dili karaynu ku markaasi jeediyo, ayaa waxa uu yidhi: Cumarow, xaggeed ku socotaa? Wuxuu: waxaan doonayaa inaan soo dilo haddaan Cumar ahay Maxamed. Wuxuu yidhi: sideed uga aamin noqotay haddaad Nebi Maxamed disho, reerku ka dhashay miyay ku badbaadin? Cumar baa waxaa intuu isku rogay ninkii buu yidhi: waxaan u malaynaya inaadna diinteenu intaad ka baxday aad diintooda gashay. Markaasuu yidhi: Cumarow, warkan daayo, ma ku tusiya intaad ninkaa u xaydan tahay wax arrintaada ka layaab badan ma ku tusiya? Markaasuu Cumar isku soo roguri: waa maxay? Wuxuu yidhi Cumar: bal waxaad ka warantaa Cumarow, haddii walaasha Faadima iyo ninkeedii Saciid ibnu Zayd ay iyaguba amarkan qaateen oo muslimiin yihiin, maxaad u malayn? Cumar intuu cadhooday ayuuse soo daayey. Gurigii waxaa u yimid markaas seedigii iyo walaashii isagoo ordaya. Waxaa markaasi guriga la jooga Khabaab ibnu Arad oo saxaabigii jaliilka ah oo baraya Qur'aanka Faadima iyo Saciid ibnu Zayd. Waxa uu Cumar markaasi soo maqlay markuu albaabka yimidba guuxii iyo reenkii iyo codkii ka baxayey iyo Qur'aankii la akhriyayey. Waa suuratu Daaha markaa soo degtay aayaadka u horeeya oo la akhriyeyey. Cumar albaabka markuu xoog u garaacay ayaa Khabaab wuu dhuuntay, meel buu galo isku qariyey, gurigii buu soo galay. Markaasaa intuu Cumar ku soo booday buu yihi markaasi: waa maxay waxaad akhriyeysa? Maxaad yani waxaad akhriyeyseen muxuu yahay? Tusa. Markaasaa waxaa yihi Cumarow buu yidhi, ninkii seedigii baa yihi: Cumarow, bal waxaad ka warantaa hadduu xaqu ku jiro diintaada diinaan ahayn. Cumar intuu ku booday ayuu dhulka dhigtay. Markuu dhulka dhigtay ee halkaa iskaga taagay raqabadda, ayaa markaa waxaa ku soo booday walaashii. Markaasay ninkeedii ay Cumar kor uga tuurtay. Markaasaa intuu Cumar qaaday buu dhir baaxo ku dhuftay. Markaas walaashii markaasi halkan bay ooyeysaa. Cumar markuu markaasi arkay ayaa qalbigiisana wuu soo wardabacay. Markaa buuri: itusa waxaad akhriyeyseen. Intii iyaga dagaalkoodii ka hadhay, qalbigiisa u jilaa raximnimo. Markaasaa waxau yidhi: itusa waxaad akhriyeyseen. Markaasay tidhi: kuma dhiibayo Faadima, nejis baa tahay. Markii dambe ayay ku dul akhriyeen suuratu Taaha. Cumar qalbigiisiibaa waxaa qabsatay Qur'aankii lagu dul akhriyey, qalbigiisii baana qoyey. Markaasaa Cumar waxau yidhi: kaalaya itusa rasuulkii Ilaahay. Way farxeen, way cajab gelisay, aad bay markaasi u sugayeen. Way soo kaxeeyeen ilaa Daar Arqam ibn Abi Arqam oo daartii uu joogay Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada wax ku barayeen. Cumar markay arkeen saxaabadii oo seefjeeni qaaran oo ku soo socda, dildilaacii gurigana ay ka arkeen inuu Cumar yahay, ayaa Xamza yidhi: yaa Rasuul Allah, Cumar oo seef soo jeeni qaaran, hadduu khayr doonayana khayr baanu u dhaafin, hadduu shar doonayana wuxuu doonaya oo kaleanu kula kulmiye. Rasuulka Ilaahay iidan buu yidhi. Nabigu wuxuu iska sii daa buuri, daa, hadduu khayr rabana khayr baanu u dhaafin, hadduu shar rabana seeftiisaa ku dili doonaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wataan geesinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faraha ka qaaday. Cumar baa garaacay. Nabigu intuu ka soo horbooday buu ku baktiyey maradu yidhi: maxaad doonaysaa Ibnu Khadaabo?
Markaasuu Cumar ibnu Khadaab halkii ku ashahaatay. Nebigu Allahu akbar buu ugu takbiirsaday farxad awgeed. Takbiirtii nebiga saxaabadiina maqleen, markaasay garteen inuu islaamo, way wada takbiirsadeen, way farxeen. Muslimiintii waxay noqdeen dad xoog leh. Muslimiintu markaa waxay ahaayeen 39. Cumar wuxuu noqday kii afartameeyey, 40 buu ku buuxiyey. Markaa muslimiintu maanta waxay yihiin 40. Cumar baa kii 40aad ku noqday. Cumar markaasi waa nin caynkee, waa geesi, laakiin nebiga kama weyno, nin weyn ma aha. Nebiga 40 jir baa loogu waxyoonay, saad ogtihiin. Sanadii lixaadna Cumar wuu islaamay, markaa 46 buu nebigu yahay. Cumarna nabigeena calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood buu ka yaraa. Marka hadda waad garan doontaa, 13 sannadood markuu nebigu 46 jir yahay, aw 13 sannadood ka yaraa, Cumar waxa weeyaan waa dhowr iyo 30 jir weeyaan. Marka Cumar ibnu Khadaab islaamkii buu soo galay, laakiin waa nin xoog ah, waa nin dhallinyar ah, waa nin geesinimadiisa la yaqaan, waa nin axad ku dhacaya aanay jirin isagii Xamse. Cumar ibnu Khadaab nabiga calayhi salaatu wasalaam buu markaa ku jeestay, wuxuu rasuulka ilahi alasnaa cala alxaq, miynaan xaq ku sugnayn innagu? Miyaan haddaynu dhimanno iyo haddaan noolaano miyaynaan xaq ku sugnayn? Haa buu nabigu. Fa fiima ikhtifaagu, maxaan isla qarinayna haddaba, maxaan isku muujin laanay? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi saxaabadiisa ay ka soo baxeen halkii ay isku qarinayeen ayay ka soo baxeen iyagoo laba safa, safna uu hor socdo Xamse, safka labaadna uu hor socdo Cumar ibnu Alkhadaab. Waxaana Cumar la baxay Alfaaruuq buu la baxay, Faaruuq kii xaqa iyo baadilka kala soocay. Sababtuu la baxayna waxa weeyaan muslimiintu godkii ay ku jireen iyo isqarintay isqarinayeen waxa ka saaray Cumar ibnu Khadaab oo yidhi bannaanka inoo saara, bal ninka inagu soo dhacanayo. Waxaa intaa dheer Cumar yani magaca qiimiga badan uu la baxo nebigu bixiyu Faaruuq yidhi, kii xaq iyo baadilka kala saaray, caddeeyey xaqii xaqnimo u caddeeyey muslimiinta bannaanka u soo baxa yidhi. Waxaa intaa u dheer walaalayaal inuu Cumar yidhi waxaan ka fakiray ninka diinka Ilaahay ugu necebi ku yahay sidaan u soo maqashiyeen islaam. Waxaan ogaaday ibn Abi Jahli sidaan u soo socday albaabka ku garaacay buu yidhi. Markaas wuu aye waa Cumar, soo dhow yidhi, maxaa u keenay? Markaabaa Cumar u sheegay buu yidhi markaa inaan islaamay. Markaasuu albaabka qub igu sii igu soo xiray buu yidhi. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa walaalayaal axadka sidaaya waa islaamay. Islaamkiina waxa uu helay markaasi xoog, laba ninoo aad u quwad waaweyn, waa saxaabiga markaasi Xamza iyo saxaabiga markaasi Cumar ibn Alkhadaab. Nimankii gaalada ahaa arrintiiba ku adkaatay. Islaamkii oo guulaystay bay arkeen, ku guulaystay islaamka labadaa nin ee waaweyn islaameen, dadkuna markaa way isdabagelayaan, tii bay ka baqeen. Quraysh baa markaa waxaa shiriyey oo shir u qabtay oday odayadoodii ka mid oo Cutba ibnu Rabiica la dhaha, odaygoodii weynaaye. Markuu arkay in diintii islaamka loo wada jeestay ayaa wuxuu ihi bal igu daaya aniga Nebi Maxamed aan u tage Qurayshay. Waxay dhahen markaasi yaa macshara Quraysh alaqum ilaa Maxamed, miyaana waqtiyoobin waqtigii aan u tegayey Nebi Maxamed aan la soo hadlayey, umuur aan u bandhigayey, waa suuragal inuu wax iga qaatay oo markaasi dhibaatadan baan ka baxno. Waxaa bay yidhahdeen orod. Wuu yimid Cutba, wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu la fadhiistay. Wuxuu ihi wiilkii walaalkay dhalayo, adeernimo ayuu ku toosnaanaya, wiilkaan adeerka u ahaayo, waxa markaasi aad tahay adigu meeshaanu ognahay sharaf, nasabkaaga iyo abtirkaagu hada ku dhacana waan garanaynaa, laakiinse waxaad ula timid tolka arrin weyn, waad kala geysay mustaqbalkoodii oo dhan baad baabi'isay, diintoodii ilaahyadoodii baad eedaysay, aabbayaalkoodii horaad gaalo ka dhigtay. Iga dhegaysa buuhi, umuur baan kuu soo bandhigayaayo wiilkaygiiyow, waxaan aad ugu rajo weyna inaad iga aqbashay. Nebigu wuxuu ihi qul ya Abaa Waliid asmac. Nebigu yihi Cutbow aad baan kuu dhegaysanay. Wuxuu ihi adeer, haddii aad arrinkan aad ku doonayso xoolo, san hore soo marnay, xoolo badan baan kuu soo ururin ilaa intaanu kaa dhigna ka noogu taajirsan. Haddaad sharaf ku doonaysidna sayid baaban kaa dhigan, markaanu ku caleema saarayo waxaanu kaa dhigan ugaasiyo boqor. Haddaad boqornimo doonaysana adaad boqor noqon, haddaad sayid doonayso wax kastaanu ku siin. Hadduu waxaan jin yahay kuu imanayo oo ku waalayo oo ku duufsadayna, dee meeshaadaad arrintaanu dhakhtarada ku kacnanu dawo doondoono oonu cid walba kuu soo ururnaanu xoolahayga kugu dhammayn doonaa ilaa intaanu ku dawaysanayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu hadalkii iska wato watay, edebta nabiga waxaa kamid ah hadalkii kama goynin. Wuxuu yihi aqad faraqta ya Abaa Waliid. Markuu odaygii iska daalay war dhammaystay ayuu yihi ma dhammaysatay Abaa Waliidow? Codba ma dhammaysatay? Xaabi haddaba aniga dhegeystay buu nabigu. Wuxuu ku aqriyay, wuxuu waan ku maqlaya sina ku maqlay. Kaasa nabigu wuxuu ku aqriyay bismi illaahi araxmaan araxiim, xaamiim tanziilu min araxmaan araxiim, Kitaabun Fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Suuratu Fusilat buu dabada u qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa intuu soo gaaray fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mitla saaciqati caadin wa Thamuud. Ilaah aayadda qur'aanku ku leeyey, Nebi Maxamed oo xaqa sidaa ugu cadday, hadday ku diidaan waxaad ku tidhaahdaa, war waxaan idinka digayaa baladii ku dhacday reer Caad iyo reer Samuud oo kale. Markaasuu Cutba qur'aanka qalbigiisa qabsaday markii horeba, intuu baqay lafihiisa ayuu afka nebiga qabtay calayhi salatu wasalaam. Bas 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 bas, igu filan, igu filan. Wuxuu ka baqay Cutba markaasi balaayo la sheegaya inay ku soo dhacdo, isagoo leh anshuduka waraxim, Ilaahay baa kugu dhaarsiiye raximka ee iyo iga jooji, iga jooji buuri. Inay ku soo dhacdaba waxaan yani iminka inay ku dhacdo ka baqo dhulka lala gooyey. Waxay nabiga calayhi salatu wasalaam runimadhiisa oga qur'aanka qalbiga ka taabtay. Markaas isagoo bedelan oo de nin cabsi qabsatay qabatay ah ayuu cararo Quraysh ku laabmay. Markaasaa marka u yimaadeen bay yidhahdeen qaar ka mid ah Abijaal ku jiro, wallaahi waxaa ninkii la odhan jiray Cutba wejigii nagaga tegey weji aan ahayn buu kusoo noqday. Nabi Maxamed baa sexreesoo ma arkaysaan bay yidhahdeen. Daleen rabbi maxaa kaa dambeeya? Markaasi waxaan maqlay, wallaahi aanan isagoo kale maqal. Gabay ma aha, sixir ma aha, falalow iyo faaliyo warkii ma aha. Qurayshay dhegeysta, haddaad i maqlaysaan ood i adeecdaan ood i adeecaysaan, waxaan idin leeyahay ninkan iyo ummadaha kale isku daaya. Hadduu guulaystay oo sharaftaas waa mid innaga inoo soo noqotay. Haddii laga adkaadana sharkiisa waa lainoo kaafiyey, isagii ummadaha kale iskaga baxa oo idinku faraha ka qaadaan idin leeyahay. Ra'yigaygu waa kaasiya. Waa naga fadhiisa, wax kuma hadlaysi, ninkuu ku sixrade hadalkii waxba laguma qaada. Qurayshi gorgortan badan bay samaysay, yani waxay samaysay nebiga alayhi salatu wasallam siyaalo badan ay ku qancinayso. Waa kuwii inuu geeyey, wax kastay sameeyeen, way ka quustay nebiga. Diinkii oo markaa sii biirayana way arkeen. Waxay gaareen sanadii toddobaad arrin aad u adag bay gaareen Quraysh gebagebihii. Xale afar shay oo waaweyn baa Quraysh horta ku dhacay. Xamsa wuu islaamay, waa kow, waa musiibo weyn bay agtooda tahay. Cumar baa islaamay, waa musiibo weyn agtooda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wixii ay weydiisteen oo inuu wax kasta ka aqbalo, maal siiyaan oo adduunye boqor ka dhigtaan, uu waxan daayay, uu ka aqbali waayey. Tii afraaday sameeyeen waxay noqotay marka si nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay dhibaato kasta ula yimaadeen oo Abi Taalib arkay dhibtay wadwadaan iyo waxa ka soo socsocda, ayuu u yeedhay tolkiibuu u yeedhay, Banu Haashim iyo Banu Mutalib buu u yeedhay. Markaasuu yidhi, Nebi Maxamed mayla difaacaysaa, ma iskay garab taagaysaa? Wax kalaa loo jeedaa. Haa bay yidhahdeen. Taasina afar bay ku noqoto raggaa nebiga inay difaacaan gaalkooda iyo muslimkooda oo isku raacay. Abi Taalib arrinkiisii maqlay, raggaana way afraysay arrintooda. Markaas arrintii baa ku weynaatay, way isku yeedheen markaasi Quraysh. Waa ninkan wax ka qabanaya Xamse islaam, Cumar islaam, isagii naga diid wax kastaynu la nimaadno. Waa kuwan Bani Mutalib iyo Bani Haashimna inay difaacaan isku raacay. Maxaa meeshayna dhigay? Waxaan ka qaban arrinka. Arrintii bay kuleeliyeen. Banaankaa la iskula soo baxay, waadi Muxasab la yidhaahdo, yani bixii agtooda adaa la iskula soo baxay, shir baa la isula yimi. Waxa markaas halkaa la isku dhaarsaday arrin aad u layaab badan, in nebiga iyo saxaabadiisa iyo tolku ka dhashaba cunaqabatayn adag lagu dhuftay, dadka laga saaro. Maxay noqotay markaas? Waxaa dhaar lagu maray Banu Haashim, Abi Taalib sow ma dayn waayin inuu markaas Nebi Maxamed loo dhiibo ilaa ay Nebi Maxamed fartay naga soo saarayaan nimankaan cunaqabatayno oynu gaar iskaga xidhnay, amba Nebi Maxamed gacanta naga soo saareen aan dillo. Bani Haashim iyo Bani Mutalib baa horta lagama guursan karo, waxba lagama iibin karo, lalama fadhiisan karo, lama dhex geli karo, guryahooda lama geli karo, lama hadli karo ilaa inta inoo soo dhiibaya Nebi Maxamed si aynuu dilo. Ballankaa wadaan warqadaha lagu qoro Kacbada dhexdeeda alla sugo. Waxa inta ballankii la qoray waxa ku jirta inaan weliga heshiis lagama geli karin Bani Haashim iyo rag la mid ah, loo naxariisan karo, nina qalbigiisa u jilcami karin, nina qalbigiisa u dabcin. Waa qora yidhaha sidaa. Sidii baa heshiis lagu qarafsiiyey, warqadii baa Kacbada dhexdeeda la sugay. Qurayshoo dhan baa markaa isku dhaarsatay iyo Carabtii meeshoo dhan inaanay midna jixinjixayen nina xateena la arag. Waa cunaqabateyn cad. Ninkii qorayey waxaa la odhan jiray markaas Ibnu Caamir Ibnu Haashim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu habaaray warka caynkaasa. Ninkii qoray gacantiisii baa ingigtoo qomboftay, gacantiisii baa qomboftay. Nebigu baa habaaray. Warqadaha waxaa qoray maxaa doo maray? Nebigu wuu habaaray, gacantiisina waa qomboftay. Ballankaa waxaa ka soo baxay oo intaa lagu sameyn Abilahab. Abilahab wuxuu anigu kuwaa la talmeeyey, Quraysh baan la talaa buu isagu yidhi. Marka Abilahab isaga waxna waa loo guurin karaa, waxna waa laga iibin karaa, isagu waa caadi, Quraysh buu la midi. Waxaa nebigu dagaal isagoo ku haya, laakiin inta kale oo dhan sidaa loo galale. Nebiga iyo saxaabadiisii iyo markaa Bani Haashim iyo Bani Mutalib, muslimkoodi iyo gaalkoodi waxay galeen lacag amba dix bay u dhaadhaceen.
Yani maalmaha yani bilaa xurmadalena way soo baxayeen, inta kalena way baqayeen, halkoodaas iskaga joogeen. 3 sannadood ayay ku jireen xisaarka iyo cunaqabataynta. Waa sanadii toddobaad, waa tii toddobaad baa lagu dhuftay, tii sideedaad, tii sagaalaad, tii tobnaad ayay afka saartay. Intaa dhan baa cunaqabatayn lagu hayay. Markaa waa markaynu nabiyadii ka soo tirino, cid wax kama iibin jirin. Xataa markay suuqa usoo dhaadhacaan ay doonaan inay dadka wax ka iibsadaan, Quraysh baa uga sii horreynayso ka iibsanaysa, si wax walba ku qaaliyanaysa si aanay uga iibsan karinba. Waxaa sida arrintu, laakiin sida ay ahaato, haddana ragga bad sida Xakiim ibnu Xizaam iyo rag la mid ah ayaa hoos hoosta waxay dadkooda ugu dudusin jiray. Xakiim ibnu Xizaam oo kale waxayna adeertii ahayd markaasi, waxay adeedii ahayd baan ujeedaa Khadiija, haweeneydii nebiga. Markaas wax yar buu u dudusin jiray. Maalin maalmaha ka mid Abijahl ku qabtay isagoo usii dusinayay, markaasuu dagaal ka dhex gaalay. Dabeetana nin kale Abubaktar leedhaabaa dhex galay oo heshiisiiyey. Ninkiina markaasi cuntadii eedadiisa usii daayay, waa loo ogolaaday, isagoo Xakiimna odag ahaa. Abi Taalib wuxuu sidii arrinkiisu ahaado, nebiga ayuu u baqayey, weliba uu ilaalinayey, gaar buu u samaynayey, difaac buu kula jiray markaas isagii iyo qoladiisii oo dhan. Ayaamaha xajka ay ummaddu imanaysan waa 3 sannadood dhan waxay meesha joogeen. Nebigu way soo bixi jireen iyo saxaabadu, dadkii weliba diinta gaarsiin jireen. Dhibaatada caynkaas ayaa saxaabadii nebiga qabsatay ilaa ay caleemihii ka cuneen markay raashin ka waayeen, ay markaasi tigaada ka daaqayeen. Dhibaatadii diinka loo soo galay wayo aadaa loo dhadhamiyay diintan dheeldheelkaynala ah aynaan dhadhasan macaankeeda, dhibtaabaa loo soo maray. Xataa dad markaasi gaalo ah ayaa iyagoo nebiga difaacaya sidaas uu la macaluulayay markaas oo caleemaha u cunayay. Maxaad u malaynaysaa marka walaaleed? Arrintii baa adkaatay. 3 sannadood baa ka soo wareegay. Dadkii waxa weeyaan sanadii 10aad bay maraysa, arrintii way adkaatay. Waxaa dhacay walaalayaal in nin la yidhaha Hishaam ibn Camr oo markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasi abtirsiin markaasi u sheeganayay, oo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsiin ugu imanayey, qaraabanimo ay ka dhaxaysay, ninkaasi oo markaa abtilo ahaa ayaa arrintan u qaadan waayey. Wuxuu u buxliyey ninkaasi inuu arrintan burburiyo oo markaasi heshiiska Quraysh ay gasho kala daadiyo. Wuxuu u tegey nin Suhayl ibni Abi Umaya laydhaa, ninkaasi u tegey. Ninkaasina waxaa dhashay Caatika bintu Cabdilmutalib, nebiga eedadii Ruma ayaa dhashay. Wuxuu ku yidhi: Suhaylow, dhegeyso, ma waxaad raalli ka noqotay inaad adigu cuntada iska cuntid, biyaha iska cabtid, abtiyaashaana halkaad ogtay ay ku jiraan in macalool iyo gaaja ku haysa? Ilan waxay Caatika la dhalatay Abi Taalib ee la dhalatay oo abtigii Ruma ah oo meesha ku macalulaya, saabaad ogolaatay buu yidhi. Duqnimada intan laga markaasuu yidhi, yani maxay tahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: tolle maxaan samayn karaa walaa nin keliyaan maxaan qaban karaa? Quraysh oo dhan baa arrinta isku raacday. Wuxuu yidhi: hadduu nin kale ma caagiyey, maxaad u malayn midnaan arrinta burisin? Markaa yidhi: waa kuma? Waad heshuuri, waa anigi yidhi, xanuun waan ku labaynaya arrinta, naga kici meesha. Markaas yidhahan: waa nin saddexaad horta bal inoo doon intaynan ku dhaqaaqin. Waa la israacay. Waxaa loo tegay nin Mutcab ibnu Cadiy la yidhaha, isna markaasi abtiloowa raxim ka dhaxeeyo. Markaas baa yidhi, war isagana si siwir baa lagu yidhi. Markaas maxaan qaban keligii baan labaadan haysataa nin baa labada yada. Hadda waxaa nin kale inoo geeyay, Abubakar baa loo tegey haddana. Waa raggan loo tegey oo dhan. Abubakarna si siwir baa lagu yidhi, maxaa dee qaban buu yidhi. Markaas waar waa lagu afreeyaa, saddexdeed lagu darbaade. Nin shanaad inoo doonay, Samca ibnu Aswad baa loo tegey, waa kii shanaad. Sidii si loo isna wuu raacay. Shan markay noqdeen baa hadda inkaan wax qaban karayna. Zuhayr baa yidhi, Caatika dhashay, nabiga eedadii Ruba ay dhashay, ayuu anaa idinku bilaabay oo ninka koowaada hadlaya noqon, idina igu daba joogsadow arrinka waa dhab baa layidhi. Subaxii markuu waagu dilaacay ayuu jubbad soo qaatay. Markaas ninkii la odhan jiray Zamca, waa Zamcata ibnu Aswad ibnu Mutalib ibnu Asad. Markuu soo qaatay jubbad weyn ayaa 7 jeer buu Kacbadii ku dawaafay. Dadkii buu soo qaabilay, wuxuu reer Makow, ma cuntada baad iska cunaysaan? Qodobbu qabsaday, ma dharkaad iska xidhanaysaan? Banu Haashimna ma halkan bay ku dhidhimanayaan, waxba laga iibin maayo, waxbana iibsan maayaan miya? Wallaahi baan ku dhaartay inaanan dabada dhulka dhigin ilaa inta warqadan daalimadeed dulmigu ka buuxo kee Kacbada ku dhex taalloo Quraysh ku heshiisay meesha laga saaray la baabiinay. Abijahal baa intuu soo boodo masaajidka dhinaciisa fadhiyay buu yidhi: kadabta, baad sheegtay beenaalo, wallaahi inaanan didilaacin karin una dhawaanin buuri. Raggii markaa waa kii koowaad kaa hadlay. Zamca oo kii labaada hadlo wuxuu yidhi: anta wallaahi akdab, adaa wallaahi Abijahl oo ka been badan buuri, raallina kama nihin wixii qoray halka lagu qorana raalli kama nihin. Markaas Abubakar baa haddana ka daba kacay: wallaahi Zamca run sheegay, raalli kama nihin, mana ogolin waxaas. Kii kale yani Mudcim Cadiy afraad baa hadlay. Markaa weli labadiinana runbaad sheegteen, warna saa tirahdeen, daliil baanan ka nahay, arrinkana dhici maayo.
Kii u dambeeyey afraad madaxuuni sidiisi le. Marka afartaa iyo kii hadlay awalkii waa shan. Shantii markay isku raaceen ay Abujahal shaytaana buu ahaa, aad u caqli badan. Dad badan baa kacay, waa guux baa dhashay, dadkii oo dhan baa markaa waa run. Markaa dadkii baa batay, guux baa kacay. Abujahal markaasuu fikiray isagu arrintaasa dhibta hore la iskugu raacraacayo ayuu dhadhansaday. Markaabaa wuxuu yidhi: "Haada amrun qudiya bileyl." Arrintan wili halkan laguma goynin oo halkana layskuma raacraacine, waa arrin xalay laga soo shaqeeyey bay tahay. Xalay laga soo shaqeeyey, waxaa lagaga sharay biqayri hada almakaan, meeshan meel aan ahayn ayaa lagaga soo tashaday buu tahay. Talaa lagu yimid meesha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu markaasi riyo arkay. Riyadaana wuxuu ku arkay waa intuu halkiiba ku jiray. Waxau arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam warqadda lafteeda ay wax ku qoreen ee caqliga baadilka, heshiiska baadilka ee ay ku qorteen, in gebigoodaba aboor cunay, ilaa meeshii bismillaahina ay ku taalla mooyaane. Abu Taalibna markaa Kacbadu dhex wareegayaa. Markaas Abu Taalib baa soo kaxay, Qoraysha dhegeysa, aan idin warramo. Wiilkan adeerka u ahaa wuxuu ii warramay warqaddii aad meesha dhigteen in gebigeediiba aboor cunay, ilaa intii magaca Ilaahay ku qornaa, bismika allaahuma mooye, bismika allaahuma intaa magaca Eebba ku qornaa mooye, intii kale dhan aboor cunay buu u warramay. De hadday arrintu sidaa tahay, de marka hore warqadda taalibadee, haddaanay sidaa ahayna de warku sidii nooyaan buuri. Markaa yidhaha: "Wallaahi waad cadaalad fashay, waxaa lagu doodoon lagu doodinna adaa dhameeyey hor. Hadduu aboorba cunay inay baadintoona waxba ka jirin taabaana tusaysa," yidhahdeen. Waa mucjizooyin bal loo fiirsado. Meeshii baa la galay, waxaa la dul tegey warqaddii, waxaaba mudh soo tegi oo la arkay iyadoo warqadiiba u dhacday sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waa warqadii aboor ka dhergay, ilaa intii yaraydu ay markaasi ku taallay mooye magaca Ilaahay ee ahayd bismika allaahumma. Markaas halkaana mucjiso weyn baa ka dhacday. Halkaana waxaa ku beenooday cunaqabatayntii lagu duriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay, iyo intii muslimiinta raacday iyo intii ku taageertay ee markaasi labadaa qabiil ee nebiga xigtadiisa ahaya. Mucjiso weyn bay noqotay. Laakiin mucjisada iyo aayaddaasi wax miyaa lagu qaatay? Dadse miyay xaqa iyo xaqiiqada ku arkeen? Maya. Ilaahi subxana wa taala wain yarow aayatan yucridu, aayadda haddii ay arkaan yucridu, way jeedsanayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Wayaquulu sixrun mustamir, waxay odhanayaan waa fal daa'imaan kala go'da lahayn. Sidii bay yidhaahdeen, xaqii iyo xaqiiqadiina sidii bay uga indhabeeleen, manay rumaynin nabiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Darsigeenu markaa maanta intaabaan ku joojinaynaa. Darsigeena dambana bal waxaan ka warrami doonaa nabiga cunaqabatayntii laga qaad iyo saxaabadiisii. Sanadii 10aadna way maraysaa. Maxaa soo kordhay? Maxayse taariikhdiisa ku dambaysay? Waxaa dhici doona arrimo aad u layaab badan aynu arki doono darsigeena dambena aan ku arki doono. Wabillahi towfiiq, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.